La macsuumay meesha wuu imaan karaa. Saasaa macsuumadda aan ku qaadanay. Shirka adigu waagii aad buu u daahay oo waxa weeye xilligii la rabay inuu dhaco muu qabsoomino. Waxa weeye howlo iyo siyaasado iyo waxyaalo, ma ogtahay, hirdan siyaasadeed baa iska soo galay. Hedeer baa markaa waxa weeye ay garaadadii qeyb safarro ku maqnaa yimaadeen oo Garaad Jaamac iyo Garaad Mukhtaar iyo ogaaskii uu ku jiro. Hadda markaa hawsha haddana lasoo nooleeyey oo la yiri shirki waa la qabanayaa. Muhiimaddu shirkan inaa wax weyn inoo ku kici mayso. Muhiimaddu waa inaan dadka walaalaheen aan qancino oo ku niraahno: waniyo haddaa shalay lahaydeen shir baan wax idinkaga darsanay, maantana shirkaasaan idinkaga baxnay, dee inaa yara isdayno. Dhulkiinana waa dhulkaa Puntland maamusha, annakuna Khaatumaa lana dhahaa. 17-kii xildhibaan iyo madax ku-xigeenkii aanu idinku lahayna cidaa doontaan siiya.
Sacad midan ma barmaysa hadalkii.
Waxaa baro Khaliifka ama soo qabo.
Maye.
Kee waaye?
Waxaa xunaya qarmuunka ah.
Kaade anigu qofka hadda imaad wallahi hadda soo noqdo qofka buluug qoran yahay.
Kan taybing taybing Taybing. Taybing.
Inan Damar mu hadlay?
May, Dalmar baan u faahfaahinaya, wuxuu yidhi maxaa laga hadlayaa?
Ma waxaa ka hadlaynay ana waxaa ka hadlaynay maxaa wax kale dadka nagu soo dhex tuuran bayaan toga bedeleen saa taqaantay Dalmar, laakiin bes waxaa ka hadlaynay arayaasha ka hadlaynay maanta oo laga qabtay meesha antaas ka hadlay inta badan.
May.
Marka wax la geliyay shax iyo meel la garanay maanta soo baxay cusub dad imaadey xanaajiyay markaa dambe.
Shirkan u sheegaya. Shirkan baa laga wada hadlayay, sawirada meesha saaran soo maa.
Marka qofku muxuu soo qoray sheegaysa ma fahmin ani. Qofkii wax soo qorqoray ma arko. Intaasoo Dalmar iyo shirka socdo oo bahalka iyo waxaan ma fahmin. Dalmar intaas ka sheekeynayna. Hay, haddii kale leela ku soco ama inankii ku socaya haddii kale.
Daade horta wiil ba hadlaya, ha dhamaysta hadalkiisa.
Hay, dhamaysta Sacad, sorry.
Dalmarow, waxba uma hadhinba, shirku intaasuu ahaa in waxa weeye maadaama ay reer Puntland ay soo jeediyeen wanihi waxa yaro qurux badan bay dhaheen inaa iska tagtaan ma qurux badno oo tiraahdaan idinkoo wax nala dhistay oo dastuur nala qortay, inaad sidii dee waxa weeye dad iska jabhadeynaya intaad u tagtaan oo baxdaan tiraahdaan waxa weeye maamul baan iska dhisanay, shirkii aa shalay nagaga darsateen wax noogu imaado oo waxaad tiraahdaan waa idinka baxna. Markaas waxa weeye 17-ka xildhibaan iyo waxa weeye madax ku-xigeenkii aad meesha ku darsateen, ileen beel ahaan iyo reer ahaanba wax loo kala goostay. Markaa kabacdi dee wixiiniina dee anagu anakaa farsamaysanana ama aan isku noqono ama aanu beel ahaan u qaybsanay. Marka inkastoo dee dowladda Puntland ay u taallo, laakiin inagu muhiimadeenu waxaa weeye inaanu dee waxyaalahan aadka moogtahay marbale inuu ku riixayo inaan markasta khaldannahay, in markasta inuu xaggiina wax ka qariban yihiin, inaynu waxa weeye iska soconano. Already ana waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka walaalaha ah: niyahow, shalayna shir baan wax kaga dhisanay, maantana shir baan idinkaga baxnay. Dee waa bilaahi tawfiiq. Inanka hadalkeena ugu weyn waa intaa meesha yaalla. Marka intaasunbaa lagaga hadlayay, intaa unbaa meesha lagu falanqeynaya. Dalmarow, waa hadli kartaa.
Thank you, sir.
Haa, may, waan fahmay. Markaan soo galay waxaad ka hadlayseen wixii maanta qulqulatooyinkii saxaafaddu ay qorqoraysay ee muxuu ahaa deegaankaas shaxda. Marka waxaan moodayay in mawduucu taas daaran yahay, laakiin waa iga horreysay baa laga yaabaayo. Yacni si tan waa dood kale oo iyana ah in laga hadlo mudan. Waxaan noo malaynaya dhowr jeero hore waan ka doodnay. Anu waxaan qabaa hadda arrinkan aan kala horreysiiya hadda kanaad ka hadlayso oo Puntland iyo SSC Khaatumo meeqaamka iyo sida ay noqonayaan iyo sida ay ku kala, anigu waxaan arkaa yacni wixii haddaan la xumaynayn xumaato maba weyn oo meesha ka muuqata ma jirto. Laba tallaabo uun ayay ahayd in la qaado. Mid waxaa qaadi lahayd reer SSC ama labada tallaabo reer SSC baa wada qaadi lahaa, laakiin dhammaystirka Puntland baa lahayd. Mid waxay ahayd horta in guddi la magacaabo, oo guddigaasi guddi dhigiisa xagga kale laga soo magacaabo. Midna waxay ahayd in shirweyne la qabto oo ay weliba reer SSC Khaatumo iclaamiyaan xilliga iyo goobta iyo qaabka loo qabanayo, reer Puntlandna ay iyana kasoo qayb galaan. Labadii waxaa horeyn lahaa kan guddiga. Guddigii markii la magacaabay, Puntland may magacaabin guddi dhigeeda ah.
Adigu in badan bay ka warwareegeen madaxweynaha ilaa intaan kolley anigu hubo saddex jeer baa lagu yii, laakiin laban anigu hubaa. Marka saddexaad sida loogu sheegay ma garay, laakiin laba un baan hubaa madaxweynaha Puntland loo sheegay. Marna casuumad baaba loo fidiyey. Ugu dambeyntii waa tii wasiirada Puntland mid ka mida uu hadlay oo yiri kamaba qaybgalayno annaga, guddina ma magacaabayno, Firdhiya iyo wuxuu qabtayna qayb kama noqonayno. Waxaan u malaynaya markaa doodaas xagga reer Puntland bay taallaa. Iyagay ahayd inay maxaa kuu sheega ay qabtaan, yacni guddigii la magacaabay guddiga dhiggeeda inay magacaabaan si markaa shirweyne loo qabto. Adigu markaa hadda anigu intaan ka ogahay isu muuqmuuqasho siyaasadeed baa soo kala dhex gashay. Marka kolleyba maalinteeday tegi, ama xagga dhaqanka ha loo celiyo ama cid kale oo waxa weeye fardaamisa ha timaado. Inta haddaan ka ogahay reer Khaatumo, yacni maamulkan ka hadlaya, shacabka kama hadlaya, maamulka intaan ka ogahay waxay leeyihiin wax kala gurasho ah oo aanu anagu hadda danaynayno ama aan u soconno ma jirto. Laba maamul baa la kala yahay, saasaana lagu kala baxay. Saas marka wixii intaa ka dambeeya waa un yani wax kala raadis. Reer Puntland iyana waxay
Shirka marka garaadada muxuu ku saabsan yahay? Sorry.
Ya.
Shirka garaadiyada oo shirkooda maxaa weeyaan?
Waa usoo noqonaya.
Haye.
Reer Puntlandna maamulku wuxuu taagan yahay annagu hadda maamulkan SSC Khaatumo ka jira iskuma salbanaani, sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa mar walba in shirweyne lagu kala baxo, laakiin maamulkii aanu ku kala bixi lahayn kana ma aha, ku kaloo yimaada waa meesheeda. Taasoo doodaas halkaysaa tela waxaanuna wax mar walba iska doodaad iyo afkaaraad u baahane, wax in dab lagu shido u baahan maaha. Taasi taas weeye. Tan garaadada iyo hadda ninka Garaashaca Garaad Cali shirku iclaaminayay waa uun shir adigu labada maamul midkoodna midka kale kuma sanbanaana. Xoogaa haddii in muddo la qarqarinayay, midna midka kale siyaasadiisa lama dhacsana. Sidaa daraaddeed waa in xag dhaqan loo duwo. Meesha ay u socotaana waxa weeye in waxaanu aanay shacabka iyo shucuubta meesha ku dhaqan ku milmin oo loo guuro wax iyaga bal horta inaan la kala dilin. Talabaadna in labada maamul la isu soo dhoweyn karo oo waxa ay ka wada hadli karaan, haddii ama ay tan kala gurashada Puntland rabto ay noqoto ama ay noqoto tan SSC Khaatumo rabto oo ah maxaa kuu sheegay ma jirto wax kala gurasho ah oo hadda anagu waxaanu gurana meesha nagama yaalin, wax Puntland gurataana ma yaalin. Adigu labaduba uunba loo laisugu lagu duwanaya, laakiin mar walbaba waxa weeye waa afkaar la doonayo in la rogrogo, aan cunfi iyo qaylo iyo muran iyo caytan iyo balaayo u baahnayn. Hadda taasi taas weeye. Tan hadda maalintii dhaweyto maxaan kuu maantaan leeyahay, maanta hadda waxa maanta meesha laga qaylinayay dadka waa iska arki jiray. Inta dadkan hadda social mediaha fadhiya qaarkood wixii ma garanayaan, meesha shaxdan laga hadlaya ma garanayaan, meeshay ku taalla ma yaqaaniin, Taleex intay u jirto ma garanayaan, Qardho intay u jirto ma garanayaan, gobolkay ka tirsan tahay ma garanayaan, wixii hore uga soo dhacay ma garanayaan. Keliya TikToka iyo wuxuu iska fadhiyaa Facebookaas, halkaasu ka yuusaya ilaa maanta oo wax caayaya, marna wuxuu ama caayaya SSC Khaatumo caayaya ama Puntland buu caayaya. Ma garanayo dadka shucuubta meesha degan iyo sida ay muhiim u tahay inaan fadqalalo iyo problem lala dhex tegin. Xitaa haddaad weydiiso oo dhan maamulkeedu structure ahaan siduu ahaan jiray ma garanayo, laakiin waxaa maamula Facebookaasaa maamula. Wixii marba habari soo qorto iska akhrisanaya, kadibna isagoo maqiiqan buu kusoo gelaya. Meeshaas meel problem iyo dhibaato iyo mashaakil iyo balaaya ka taagan tahay ma aha. Waana mandaqad inta badan xoola daaqeen u badan, la isku dhex jiro, dadka aan dhibaata ka taagnayn. Haddii dadku ma garanaya anigu dee saad u taqaanaan, marka deegaankan Taleex waa degmada ugu dhulka ballaaran gobolka Sool marka la dhaho. Hadda gobol ahaan baaba Khaatumo ay ugu xisaabsantahay, gobolka Xaysima la dhahaa iyo gobolkaasna bari laga soo gooya Karkaar la dhaho. Markaad aragtaan ma garanayo dee saad idinku dhulka u taqaanaa, waa dhul dooxooyin badan isgalaan oo isu dhexeeyaan, fadqalalo iyo mushaakil iyo qaylo iyo tollo ayay halkaa loogama baahna.
Hadday anagu waxa weeye hadda yacni habka maamuladu ay ku heshiinayaan, iyadoo waxa weeye qabiil degan yahay baa qabiilkaasu isagoo hadda tusaalehaan ahaado qofku isagooba laga yaabo inuu Majeerteen yahay buu noqon karaa in dhulkiisa SSC Khaatumo noqon karaa. Qofku isagoo Dhulbahantaa buu dhulkiisa hadduu doono Puntland noqon karaa. Qofku isagoo kaski qabaa buu dhulkiisa Puntland noqon karaa. Isagoo isla kaski qabaa dhulkiisa Khaatimo noqon. Waxaan la shidaya ee waxa weeye lala taagan yahay TikTok ee qaylada iyo yuuska ah, annagu meeshaas kuma ogin. Hadda tusaale yaroo aad u fudud baan idin siinaya. Haddaad og tihiin kastamka Puntland xaguu yaalla, in badan oo hadda ka mida reer SSC Khaatumo ma yaqaanin. Wuxuu iska odhanayaa, wuxuu moodaya inay SSC Khaatumo yoocada yaalla, ka kale ma garanayaan wixii dadkiina ma wareysanayo. Wuxuu yaallaa kastamka Puntland baa wuxuu yaallaa gobolka Sool in badan kusoo jira. Weliba wuxuu yaallaa halkan meesha la dhaho Falidhyaanuu yaallaa. Wax miyaad aragteen wax ka qaylinaya iyo muran iyo qaylo iyo dagaal? Hadda dhulku yaalana waa la ogyahay inuu dhulka SSC Khaatumo yahay, waa la ogyahay. Maxaa looga rari waaye, loo odhan waaye ordo geeya Garowe, muxuu ahaa, kantaroolkeeda raro geeya? Lama odhan. Sababtu waxa weeye loo odhan waayey, waxa markay dhib kugu hayo oo mushaakil ka taagan yahay oo laga baqayo inuu colaad iyo dhib abuuro, markaasaa laga fikira. Dadkan waa isku dad, waa isku dal. Waxa Firdhiya raalli ka yahay oo madaxweynuhu raalli ka yahay oo madaxdeedanu raalli ka tahay oo aan cidiba waxa looga hadli waayo ma aha colaad maanta taagan. Colaaddu markay taagan tahay oo waxa weeye baa laga hadla, mana aha dhibaato iyo mushaakil maanta taagan ma jiro oo kastamka ka taagan. Sidaa daraaddeed ha la gaaro, howluhu way kala horeeyaan. Maanta xaggaas iyo dhankaas annagu yani siyaasad ahaan anigu intaan ka garanayo siyaasadda dee la rogrogo oo la dhaho sidan sidan ma tahay iyo sidan sidan ma tahay iyo sidanaa wacan iyo sidan wanaagsan mooyaane, problem iyo dagaal hor leh oo halkaas laga abuuro anigu kolley kumana talinayo, cid kaloo iga dambaysana inay ku talinayso uma malaynayo. Haddii faritaan iyo problem halka laga abuurana, ama Puntland ha abuurto ama xaggan yani dad jooga labada dhinacba, anigu waxaan ogahay dad balaayo farataynaya inay jiraan. Hadda maanta waxa weeye taliska booliiska Puntland siduu qoraalka u dhigay si gobonimo ku jirto ma ahayn. Ile waxa weeye garta allay taqaana sida yani structure ahaan sida booliiska Khaatumo qoray baa ka qurux badnay qaabka ay qoraalka labada qoraalba isu eega oo isu akhriya si wanaagsan oo qurux badan oo dadka isku soo dhaweynaysa oo walaalnimo ku jirto wax umay qorin, hab dhaqan saqajaana bay wax u qoreen. Kuwana anagu saasaan u sheegaynaa. Anugu kan Khaatumana biyasheeri uma sameeyo markuu wax khaldan qoro, kuwaana biyasheeri uma sameeyo. Dadka caadifadu qaado iyo qoraalada iyo oo cadhaysanoo TikTok jooga ummadayay isku dirin. Ummadana waxa weye idinku in badanoo idinka midi ma taqaanaan, Yurub iyo Maraykan baad iska wada joogtaan, sida wax yihiin garan maysaan, dadku sida ay dhibane isaga yihiin. Waxa weeye nin geeliisa iyo arigiisa iska raacanayo 500 oo kilomitir laga yaabo inuu Puntland gudaha ugu jiro, ama nin geeliisa iyo arigiisa iska raacan 500 oo kilomitir Khaatimo gudaha ugu jira. Waxaan aad ka hadlaysaani dan uma aha. Marka idinku noqda talooyinkaad bixinaysaan talooyin maskax miir qabta ka timi, yaan ay ku xukumin gacantaada waxaad ka qoraysa Facebook iyo TikTok intuu ku xukumo. Dalkan Soomaaliya la dhahaa waa hal dal weeye. Sidaa daraaddeed maamul goboleedyo ha kala ahaado, maamul goboleedyada structurekay noqonayaan ilaa hadda Soomaaliya oo dhan maamul goboleedyadooda qaabka haddaad u fiirso dasaatiirtooda u qoran tahay iyo inta ay maamulaan waa wax isku wada qasano saa isugu milan. Marka caqli miyir qaba oo fiyow uunba waxaan kala maamuli kara mooyaane, dadku hal dal weeye, hal maamul waxa weeye, maamul waliba meel buu ka taliyahay. Laakiin aynu gaadhno maalinta la kala guro oo maamul walba la xaqiijiyo soodimihiisa, markaas aynu gaadhno. Inta ka horeysa soo maaha dab yaan lagu shidi. Ereygayga ugu dambeeya, innaga ka reer SSC Khaatumo ahaan waxaynu naqaanaa cadow dhaba oo aynu garanayno meeshuu joogo. Bun ha ka dhimina, haddaan idinku celinaya, bun yaan laga dhimin. Waxa weeye walaa dood ahaan, walaa gacan ahaan, walaa af ahaan, walaa dhaqan ahaan, waxaad u xeerisaan yuu jiri.
Waa cadowga aad taqaanaan ee dhanka idinka xiga. Ama dadkan kale ee Soomaaliyeed siyaasad baa idinkala dhaxaysee, waxay u baahan tahay caqli miyir qaba iyo edaab iyo akhlaaq lagu kala rogrogee. Dagaal iyo cunfi xun uma baahna. Wixii liddi idinku ana, sidaan aniguba hadda u sheegaya, taliska booliska Puntland waxa uu qoray u sheega, idinku erey bixin edaabaysan ku sheegayaan wixii aad ka hadli jirtaan ka hadlay. Waa mahadsantii dhammaantiin.
Thank you, Leila. Haddii kale boos dadki ma joogaanba. Ani qoraalka booliiska ma arkin. Ha ha ha, qoraalka booliiskaas ma arkin, laakiin basically waxaa jira laakiin
Haddeer saasaad haddeer saasaad haddeer saasaad horgal ku tahay ninka leeyahay Dalmarow.
In boos
Soo xirmayn doona dhibta dhibic yar ii gelisay iga dhaafbeera.
Way dhib malayaan, waa iska
5 minutes baa fadhiisatay.
Waan salaamaya safiirka.
Boos iska xusaya.
Maasha Allah. Safiirka dee waxaan ka qaadanaa akhlaaqda iyo sida loo hadlo iyo deganaanta iyo wax badan baan kaa helaa. Horta waa sidaa loo sheegay. Meeshaan anigu waan fahamsanaya sheekada taala. Maalin dhaweydta kastan ma lasoo dhigay. Maxay ahayd tuulo yar oo halkaas Xingalool miyay ahayd? Ma laga hadli waaye? Sheekadana lasoo dhaqdhaqaajinayaa. Ogaada, dad baa shaqaynaya. Haddaad ogtiin haddaydan ogeyn, dad baa shaqaynaya oo weliba dhinaca Puntland ka shaqaynaya oo waxyaalahan wadada iyo waxaan la keenayo iyo waa aragteen. Xitaa hadda dhaqaas waxaa la qoraya, waxaa jiray maamo aan daawanayn war isla sharcigan laleeyahay Puntlander ha la qoro, edhiyadii lalahaa hala sameeyo. Edhiyada horaa loo sameeyey oo waxaway dadka codaynaya horaa loo sameeyey. Waa arkayseenoo wasiirkii.